Ninkana wuu dhintay hadda la xaqiijinta leefka ku jiray. Ninkan wuu dhintay, ilaa u naxariisto. Ninkan waa reer Faar Xagaroo, waa Samatar Baxnaan baa waa wiilkiisaa dhalay baa laygu yiri. Intii hadda leefka baa WhatsApp ay soo dhacay. Ninkan waxaa leeyahay maya, ma dhiman, waa dhaawac qofku suu qorayo. WhatsApp baan hadda helay, WhatsApp baan hadda helay. Ninkan waa dhaawac xun oo Qorlugud buu ka dagaalamay. Waa reer Faar Xagar, waa waaweynka weeye. Waa Xirsi Cigaal baan malaynaya inuu Xirsi Cigaal yahay baan malaynaya. Waa laandheerihii Dhulbahantaa weeyaan, waa Xirsi Cigaal. Marka wuu dhaawacmay, jiidu ku dhaawacmay. Nin talow Turkiga malaha dee ha u qaadeen, Turkiga malaha ha u qaadeen jiidu, laakiin hadda Buuhoodlu joogaa, hadda Buuhoodlu joogaa, hadda Buuhoodlu joogaa. Nin Buuhoodle dhakhtarna male niyo talow, inaa lilah. Talow nin kalay magaalada Buuhoodle la yidhaahdo, nin talow xaggee uga yimaadaan dawooyinku? Inaadeer ma Jigjigay uga yimaadaan magaalada Buuhoodle la yidhaahdo ee maalin kasta dagaalu jooga? Waxaa idin weydiinayaa niyow, xaggee uga yimaadaa, xaggee uga yimaadaa dawooyinku? Xaggee uga yimaadaan dawooyinku? Xaggee uga yimaadaan? Ya ma Jigjigay ku xidhantay wuxuu ila Burcay beriga hore ku xidhan, Burcana waa tala xidhay. Inadeerow, dawooyinku magaalada Jigjiga xagee ma Jigjiga uga yimaada Buuhoodle? War Buuhoodle waa tuulo. Warta ninkani wuu dhaawacmay, dadkii waa dhammaadeen. Qolada Isaaq ninkana laga dilay, iyagana qolada Isaaq ninkana laga dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkana waa ina daaye, sulamadu buu ahaa. Waa reer nabad baa lagu yidhi. Ciidamada hogaamina waa reer nabadoo waa Bare Cabdulle, waa reer nabad. Ninkana waa tegey. Inaa lilaahi taliyatimaa la yihahdaa, taliyatimaa soo dhigay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi, ilaah u naxariisto. Ninkana waa ninkii ciidamada hogaaminayay, reer nabad weeye, waa Bare Cabdulle, reer nabad weeye. Wuu dhintay jufadiisa. Anigu sirdoon baan ahay, wixii oo dhan baa ii duuban, qof wax iga qarin karaya ma jiro. Laakiin yow always waxaan ka baqaa, always waxaan ka baqaa, wallahi il baan ka baqay, bilaahi tallahi. Talooyin badan baan helaa, wax badan baa dad kale shoo laguma caddeeyaba. Hadda ilaa shalay ilaa durhad waa xanuunsanayay. Waxaa lagaa raacay gabadhan hameen hore la kaftamay, hameen sii horeye la yar kaftamay, oo intay maagtay aan dhowr eray ka daba tuuray, intaan tuuray baan siri. Marka dadkan haddaad wax ku caddaysoo kale way ku habaarayaanba. Marka Soomaalida wax badan aan ogahay baa jira oo aan ka qarinayo, oo isleeyahay Eliya Shaarib way jirtay, isun ku habaarin. Oo dadkii waxyaalo fara badan, wax ciiddaa ka badan baan hayaa oo isku waxoo dhan isku sii, laakiin waxaan ka baqayaa waxaa meeshaa fadhiyo wada ilmadow, carabkaasa loogu dawgalay, waa lagu qalajinaya baan ku adoo soconaya. Laakiin tartiib tartiib, dadkani maxay ku dhinteen? Yaa dadkani maxay ku dhinteen? Ilaahay baa og walaal. Waxay sababsadeen xadkaan ku soconnaa, xadkee sulamadow baa tahay, Qorlugud baa Ilaahay kugu abuuray, xataa Ilaahay kuguma abuura, waa timi, waa laiska kaa daayey oo inan layaal baad ku timi. Dee iska joog, xadkee soo xidhi walaal, xadkee soo xidhi, xadka maxaa kaa yaala?